Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ahlihi Maxamed kama salayta calaa Ibraahim wacalaa ahlihi Ibraahim inaka xamiidu majiid. Marka hore, anigoo ah Suldaan Cabdi Saxardiid Kaahin oo ku magac dheer Suldaan Saxardiid, waxaan halkan marka hore ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kastoo adduunka ka joogto, gaar ahaan inta ku dhaqan caasimadda Jabuuti iyo nawaaxigeyga iyo deegaanada kale iyo gobollada kale dalka, dhammaan reer Jabuutiya ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gaara u hambalyeynayaa reer Jabuuti intii foodka u dareertay ee dalka gudihiisa joogtay sida quruxda badan leh ay u guteen waajibkoogii dastuuriga ahaa. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa inay hiil iyo hooba isku garab taagaan, isla garab taagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay taageeraan mar afraad inuu dalka hogaamiyo, madaxweynena ka noqdo. Sida dhiiranaanta leh ee kalsoonida leh ee mar afraad isku garab taagteen madaxweynaha Jamhuuriyadda, shicibka reer Jabuuti waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale ee halkan aan si gaara fariin ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo marka hore leeyahay: mudane, waan kugu hambalyeynaynaa kursigaa aad fuushay, waan kugu hambalyeynaynaa doorashada aad ku guulaysatay, waanu kugu hambalyeynaynaa sida natiijada u aqbashay, waanu kugu hambalyeynaynaa sidaad codsiga kaaga yimid ummadda reer Jabuuti inaad dalkooga hogaamiso oodna hogaamiso shanta dambe, shanta sanee dambena aad aqbashay. Waanu kugu taageersanahay madaxweyne. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, heel iyo hooba waan kula garab taagannahay dhammaantayo, gude iyo dibadba, yar iyo weynba, madax iyo mijo, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal iyo dhammaan mujtamaca reer Jabuuti. Waxaanu ku leenahay si gaara weliba anigu kuu hambalyeynayaa kuna garab taaganahay suldaanka ahaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow shanta sane dambe inaad dalka ku hogaamiso sidii hore lagaaga bartay ee horumarinta lahayd, isku duubnida lahayd, kalsoonida lahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku leeyahay maanta halkaynu marayno waa meel qurux badan, meel aada u qurux badan weeyaan oo horumar leh oo isku duubnin leh. Waxaanan hiigsanaynaa in halkaas iyo meel kasii fog aada hoggaanka iyo sahankaba aad u hayso Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeygaba. Madaxweyne, anagoo kugu kalsoon oo kalsooni buuxda kugu qabna, waxaanu ku leenahay oon kugu garab taagannahay oon kugu hambalyeynaynaa doorashada aad ku guulaysatay. Intaas waxaa ii dheer madaxweyne, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxyaabaha ka taagan ee muuqda eed qabatay ee isha iyo sacabkuba ay qarin karin waa laga dharagsan yahay madaxweyne. Annaguna waan ku ognahay, Ilaahayna waa og yahay in dalkan aad daacad ka tahay, in dalkan aad ka tahay hormood lagu diirsado. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, horow socod, horow socod, horow socod baan kugu ogahay. Taasaa annaguna kugula soconaynaa, kugu dhiiri gelinaynaa, kugu garab taagannahay, kugu dhisaynaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, ku soo dhowow mar afraad inaad dalka si qurux badan oo horumar loo hogaamisid. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkaygii iyo hambalyadii. Waxaan leeyahay Ilaahay sidii khayr qabta hayna waafajiyo, Ilaahay intii xanuunsanaysa haynoo caafiyo, Ilaahay inta maaragtay muraad le muraadsan Ilaaha siiyo, innakana Ilaahay inaga dhigo kuwa laabtoodu isku xaadhan tahay, kuwo kalgacal iyo walaaltinimo iyo wanaag ku wada jooga, kuwo horumarkay hiigsanayaan ee madaxweynuhu ku hogaaminayo uu noqdo mid khayr qaba. In gacmo wada jir bay wax ku gooyaane aynu noqono qaar Ilaahay isku kalsooni iyo laabxaadhnaan iyo wadajir ku abuuro. Waxaan madaxweynaha si gaara ugu ducaynaya Ilaahay xidhka inuu fududeeyo, Ilaahay inuu waajibaadkiisa sida ugu fudud ugu guto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cimri dharar iyo caafimaad. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu ducaynayaa, waan kuu ducaynayaa, khayr iyo nabadqab baan kugu ducaynayaa, dal jira iyo horumar baan iigu ducaynayaa.
Isku duubnaan iyo horumar baan iigu ducaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahu rabxadda noo shub, Ilaahu roob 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 khayr qaba noo shub, Ilaahu nimcadaada na soo gaadhsii, Ilaahu nimcadaada nusqaanteeda naga ilaali. Wa assalaamu calaykum.